Ilaahay hana ku anfaco. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaad inoogu furtid howl maalmeedkii.
Asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha iyo guddiga iyo howlwadeenada iyo sharafka Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay noo socotay hawshii guddida joogtada ah ama dhammaystirkii guddida joogtada ah, xubnihii ay gobolladu aanay ku soo heshiinin ama aanay isku waafaqin ayaanu doorashadoodii insha Allahu maanta gelaynaa una ballansanayn. Haddana waxaan insha Allahu dib ugu soo celin doonaa si ay hawsha inoogu daadihiyaan guddidii aan u xil saaray hawsha iyada ah. Kusoo dhawaada insha Allahu guddida xaggiinoo jira. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha wakiilada, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, iyadoo aynu maanta u ballansanayn inaan dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada oo ay noqotay in lagu tartamo, waxaanu marka hore idinla wadaagaynaa xubnaha aanu ka hayno habraacii loo gudbiyey ka soo jawaabay, waana sidan: Gobolka Bari waxaa ku tartami doona xubinta dhiman Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen Bashiir Askar iyo Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac.
Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame.
Gobolka Bari ay ku tartamayaan Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac iyo Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Gudoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, mudane gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaati Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan, mudane gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan. Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Xildhibaan Aweys Axmed
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan wuu codeeyey. Gudoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed wuu codeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdulaahi Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan wuu codeeyey.
Xildhibaan Axmed Xayi Gaas Guutaale.
Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuu codeeyey. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye wuu codeeyey.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi, Xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed, Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen, Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad.
Xildhibaan Axmed Jaamac Bulle wuu codeeyey. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye wuu codeeyey. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen wuu codeeyey. Xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdi Saciid Kafad wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan Maxamed, Xildhibaan Cabdi
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacawey wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaaf.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Dhoore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir Samatar wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Xaaji Axmed Aadan wuu codeeyey.
Cabdiraxmaan Cabdisalaam Maxamed Sahal.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xildhibaan Cabdixakiim Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdixamiid
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid wuu codeeyey.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhaar, Xildhibaan Cawil Xasan Daar.
Xildhibaan Cabdixakiim Yuusuf Xuseen wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdullaahi Siciid Axmed wuu codeeyey. Xildhibaan Cawil Xasan Daar wuu codeeyey.
Xildhibaan Daawud Nuur Muuse, Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi, Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar, Xildhibaan Fuaad Abshir Axmed.
Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dahar wuu codeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse wuu codeeyey.
Xildhibaan Fuaad Abshir Axmed.
Waa maqan yahay.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi wuu codeeyey. Xildhibaan Daawud Nuur Muuse wuu codeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe, Xildhibaan Khadar Cawil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Natiijadii doorashada ee xubinta joogtada ee gobolka Bari ee ahayd haldheeri, waayo laba mudan ay ahaayeen keliya. Kow, xildhibaan Bashiir Askar Xuseen wuxuu helay 22 cod. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamacna wuxuu helay 40 cod. Tirada codaysay waa 62 mudane. Sidaa darteed, insha Allah waxaan qirayaa inuu ku guulaystay xubintii joogtada ahayd ee gobolka Bari, Jaamac Yaasiin Jaamac. Wabillahi tawfiiq.
Halkayna baynu kasii wadan doonaa insha Allah. Waxaynu gelaynaa labadii xubnood ee gobolka Nugaal. Waxaynu u gudbaynaa gobolka Nugaal oo ay ku tartamayaan labada kursi ku tartamaya, midiiba laba toban baa ku tartamaya insha Allahu. Marka waxaan